Internetka dalalka Carabta iyo Soomaalida waxaa qabsaday sheekada lamaanaha caanka ah, waa Khaalid Alameeri iyo xaaskiisa Salaama, oo baraha bulshada ku soo bandhigi jiray nolol maalmeedkooda iyo dhaqanka guurkooda. Waa lamaane Imaaraadka u dhashay oo caan ka ah Facebook, YouTube iyo Instagram iyo xitaa TikTok. Dad badan waxay u ahaayeen qoys ay ku daysadaan oo ay u arkeen inay yihiin lamaane jacaylkoodu guulaystay. Waxay ahaayeen lamaane qosol ku soo gudbin jiray nolol maalmeedkooda oo aad u kaftama una eg inay aad isugu faraxsan yihiin kaamarada horteeda. Taas ayaana ka dhigtay lamaanaha loogu jecel yahay baraha bulshada ilaa heer in badan ay ugu yeeraan magaca lamaanaha internetka. Maxaa hadda dhacay? Khaalid iyo Salaama muddo dheer lama arag muuqaal ay ku wada jiraan. Taasina waxay dhalisay aragti ah in Salaama uur leedahay oo aad ugu faaftay baraha bulshada Carabta, sidaa darteedna keentay inay kaamarada iyo muuqaalada ka nasato. Laakiin waxaa hal mar internetka qabsaday warka kala taggooda horraantii bishan, kadib markii waraysi ay Salaama bixisay ku sheegtay dhibaato nololeed oo ay la kulantay, kala noolaanshaha, jacaylka carruurteeda, in aysan lahayn nolol caadiyahoo bulsho iyo xitaa in kala taggu xal yahay mararka qaar. Marna ma aysan soo hadal qaadin xiriirka iyada iyo Khaalid ka dhexeeya iyo wax furriin ah. Haddana waxaa baraha bulshada harqiyey weydiimaha iyo wararka la xidhiidha kala tagga lamaanaha internetka. Goormo ayay kala tageen Khaalid iyo Salaama? Maxaa burburiyey noloshii qoyskoodii quruxda badnaa, iyadoo ay dad badan la xiriiriyeen inaysha bini'aadamku ay ugu wacan tahay kala tagga lamaanahan? Xaqiiqaduse waxay tahay in Khaalid iyo Salaama midkoodna ilaa hadda uusan sheegin inay kala tageen. Warku waa mid internetka ku faafay. Wakhtiga oo keliya ayaa xaqiijin doona run iyo been midkii uu ku dambeeyo.